Marinayn, laakiinse waxaan ka baqayaa nin baa tolkii aabbihii wuxuu ahaa madi, awowgiina madi buu ahaa, awowgiisa kalena madi buu ahaa, saddex madi buu ahaa, isna madi buu ahaa. Kabacdi 50 jir buu gaadhay, guurkii baa loogu caal waayey. Wuxuu leeyahay geel iyo ari iyo gammaan iyo lo. Guurkii bakhaylna wuu ahaa. Wuxuu ka bakhaylayaa gabdhihii hore. Waagii hore waxaa laga bixin jiray 100 geela, 10 geela, gammaan. Geelaa uu bixinaayo, bakhaylnimo uu bakhaylayo ayuu diidayaa inuu gabadhaa guursado. Waxaa la yidhi, guurku muxuu tarayaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi, dadkan cadowga kuwa ee xoolahaaga damcaaya ayaa ay wiilal baad u dhalaysaa garab kuwa ah oo garabkaaga istaago, kaa difaaco. Oo waxa uu yidhi, waa yahay. Waagaa markaa hore dee gabdhaha geel baa laga bixin jiray, laakiin gabdhaha maanta ma aha Facebooka. Haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, wiil baa gabadh la hadlaayo, gabadh buu ammaanayay. Waxa uu yidhi, waa Hargeysa, waxa uu yidhi, gabadhu aad bay u fiican tahay, waa touch screen. Kabacdi waxaan yidhi, niyo, touch screen waa maxay? Waxa uu yidhi, gabdhaha touch screen haddii lagu sheego waa meesha u sarreysa. Facebooka isticmaashaa, WhatsAppka isticmaashaa, Twitterka isticmaashaa, waa meesha ammaanta ugu taagan hadda inay touch screen tahay. Gabdhaheennii hore gabdho bay ahaayeen aad iyo aad geela looga bixiyo. Kabacdi arrintaasuu diidanaa ninkaasu geela inuu bixiyo. Wuxuu yidhi, shardi baan rabaa, haddaan lix shardi, toddoba shardi aad ii keentaan, gabadhaa waa guursanaya. Waxaa la yidhi, toddobada shardi noo sheeg. Wuxuu waa nin diidaya, hal diidaya. Maxay Soomaalidu tirahdaa? Hal diidaysaa geeday ku xoqoto ma weydo, soo maahayn? Waxuu yidhi, waxaan rabaa gabadh indho deera leh oo gaadda gammaan leh oo dherer geli leh oo dhunkasho daayeer leh oo dhaqaale bisadeed leh. Bisadda ma taqaanin? Waxaa u tuurtid cidda kale oo xogama ogola. Marka wuxuu rabaa gabadhaan xoolaha ka bixino dhaqaalaha ogaata oo dhaqaalaha bisadeed leh oo baashaal bakayle leh oo jidiin shimbareed leh. Mid wax cunto ma rabo, xoolaha yar qaalkaata, oo dulqaad dameer leh, inuu dilo oo wax kasta ku sameeyuu rabaa, oo hayin awr leh, hayin awr iska raro, oo dhalmo riyaad leh, laakaysa laba laba dhasha, oo dhuubnaan dhuubnaan garanuug leh. Meel helaya dowladda aynu raadinayna hadda taasoo kale noqoto heli mayno. Soomaaliyey, dowlad cilaydaysan baa inoo dhalatay oo 110 ceebood leh. Innagaa la rabaa inaynu ka saarno. Haddii kale ninkaas gobnimada uu ku dhintay ku dhimanaynaa. Dalka iyo xoolaha ninkaasu ilaalinaya markuu dhintay waxaa qaatay dadkii cadowga ahaa ku xeernaa. Innaga dalkeenna waxaa qaadan doona, haddaynaan dowladdeenna dhisan, cadowgeenna ku xeeran.